Ay salaam, nabadin xadiis korkiina hanto. Qofkan idin hadlaya waa Saadaq Wadani oo maantadan jecel xagga kan inaguna uga hadalno waxa loo yaqaano sidee TikTok lacag looga sameeya, sidee TikTok lacag looga sameeyaa 2024 June, man, June koodeeda ayaan maraynaa 2024. Sidee TikTok lacag looga sameeya? Mala socotaa TikTok in uu maalmahan kusoo daray saddex shay oo loo yaqaano creative program, saddex shay creative program iyo kuwo kale inuu kusoo daray? Tusaale haddaan ka hadalno saddexdan dariiqood lacag uga sameey TikTok. Haddii aad jeceshahay TikTok inaad lacag ka samayso, saddexdan method ayay waqti xaadirkan TikTok lacag looga sameeya. TikTok Creative Program ana beta number one waa kan ugu fudud, shuruudihiisa aad u yar yihiin, iyo TikTok Shop Seller kan labaad oo TikTok inaad ka samaysato account sida Amazon oo kale waxa loogu iibiy, eBay iyo meelaha la halmaala, iyo inaad TikTok affiliation program aad ka mid noqoto, aad TikTok inaad xayeysiiso, aad nafsad ahaantooda bulshada aad ku wacyigeliso in ay kasoo qayb galaan, inay TikTok Shop iibsadaan ama alaab ka iibsadaan, yacni inaad noqoto affiliate ama digital marketing dadka sida intooda badan guud ahaan loo wada yaqaanaba. Si ay taas ku suurta gasho, TikTok mar walba waxay kusoo dartaa programyo fara badan oo cusub, mar walbana way sii adkaysaa programda. Tusaale haddaan hadda idiin sheego, haddaan ku noqono Wadani Group, hadda ka hor ayaan ka hadalnay videogeena, pagekeena hadda ka hor ayaan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay 6 month ago, 6 bilood ka hor ayaan ka hadalnay, annagoo leh si fudud ku samayso TikTok Shop affiliation. Waagan shuruudaha aad bay u yaraayeen. Annagoo ka hadlayno TikTok waagaas wuxuu la baxay intay beta ay soo bixin, wuxuu la baxay waa January, waxa uu la baxay partner affiliation, partner affiliate account. Waagan wax su-aalaha ma jirin, laakiin haddadan haddii aad u baahato qorshooyinkan iyaga waa in TikTok ay approve ku tiraahdaa. Aan hore u galna. Maanta waxaan rabnaa inaan mawduucan asiga mar inaan maalinba meel aan ka hadalno. Maantadan waxaan rabnaa kan ugu fudud inaan ka hadalno. Aan jecelnahay bulshada inaan ku wacyigelino, cid alle ciddii si gooni a uga baahatana ay nala soo xiriirto, insha Allah. Waxaa xagga ku qoran TikTok Creativity Program ana beta, ma waxyaabaha laysaga baahan yahay iyo waxyaabaha kale. Haddii aad u baahato inaad waxyaabahan aad ka mid noqoto, fadlan linkigan xaggiisa hoose ayaad ka arki kartaa. Haddii kale waa nala soo xiriiri kartaa sidaan linkiga ugu habboon aan idinku tusino. Wahagaag, xaggan waxaa ku qoran sidee TikTok Creativity Program beta muxuu yahay. Guud ahaan aan sharaxna wax yar intaanan aanan sharaxaadiisa oo ayaga ay qoreen aan gudaha u gelin. Waa dadkan videoyada creative haddaad tahay, qofka videoga duuba, qofka ii sheeg aana waxyaabaha komiga, waxyaabaha Hindida, waxyaabaha af Soomaaliga, waxyaabaha dhaqanka. Haddii aad tahay qof creative ah, wax soo saar ama wax ku ool ah inaad tahay qof wax abuura, yacni muhandis, waxa alla waxaa noqoto noqo. Ha noqon keliya keliya inaad soo gasho dadka caacayso, inaad soo gasho qabaa'il aad ka noqoto is negativity. Waa waxaa habboon inaad ka hadasho waxyaabaha positive-ka ah, adna income-ka kuu buuxin kara, maalinta aakhirana kuu noqon kara waxyaaba adiga ajir aad ku hesho. Waa hagaag, aan gudaha u galno qorshahan asiga. Waxa uu ka hadlayaa qorshe aad u fudud. Waxa uu ku leeyahay maxaa looga baahan yahay qofka qorshahan ka mid noqon kara? Waxaa looga baahan yahay, shuruudihiisa aad bay u fudud yihiin, waa in uu qofka haystaa 10,000 oo followers ah. Okay, waa in uu qofka at least videoyadiisa la daawada 100 authentic video, isku video macquula oo la daawadaa 30-ka casho lasoo dhaafay. Okay, haddii videogaada 100,000 baa lagu leeyahay isbuucii la daawado, 10,000, 10,000, 10,000, usually is 90 days sida ayaga hadda xagga, laakiin shuruudihii way sii adkeenahay. Waxa uu ahaan jiray 90 days iyo 120, laakiin hadda waxaa laga dhigay 30. Shuruudihii waa sii yaraanayaan. Waxaa laga yaabaa TikTok 6da bilood soo socoto wax walba inay ka adkaadaan. Haddii intaan aad keento accountigaada aysan business ahayn, aadan u shaqaynin TikTok waxyaabaha la halmaala, iyo haddii aad TikTok community guidelineka aad la socoto, iyadana waxa ay noqonaysaa mid qorshahan ayaga ka qayb gala. Haddii waa su-aasha aad degan tahay meelaha ay TikTok ogol yihiin in uu qofka lacag ka sameeyo, waa xaggee meelahaas? Waxa ay noqonaysaa wadamadan hoos ku qoran, wadamada ay TikTok xooga saarto. Waa videogaada waa inuu noqdaa waxba hal daqiiqa ka badan, hal daqiiqa iyo 1 cent, 1 minute to 1 second ka dhigaysaa. Okay, waa inaad 10,000 qualify haysato, 1000 qualify reachka waa inuu gaaraa. It's not the do switch video yar oo do switch waa inaysan noqonin. Waa mid photo keliya oo aad sawirro soo gelgeliso waa inaysan noqonin, iyo video advertisement aanan lahayn, iyo waxyaabo copyright aan lahayn. Okay.
So waa inaad degnaataa wadamadan loogu magac daray North America, Europe iyo Japan, China iyo Indonesia iyo little bit far Asia. Inaad wadamadaas iyo TikTok u ogol yihiin inay lacag rewardigan qorshahan ka sameeya. Waa inaad yani small video waa soo duubi kartaa, dukaamo wax xayeysiinaya qof. Waxaad arkaysaa wadamadii hadda waa soo gelin doonaa, wadamada calaamada bidax iyo midig, Ethiopia, Soomaaliya, Eritrea, yani lasoo gelgelinayo. Kuwaas dad baa lacag ku sameynaya. It's just creative programka waa. Okay, so waxyaabahan waa waxyaabo aad u fudud. Haddii aa is leedahay ma gaari kartid, ma samaysan kartid, fadlan nala soo xiriir. 10,000 can we can reach you within 2 weeks, okay? Oo follower aan kuu samaynaynaa, aan samayn karnaa iyadoo aan fake ahayn. Waxaan ku gaarsiin karnaa 100 view haddii aad kasoo qayb gasho koorsooyinkeena ku saabsan waxa loo yaqaana TikTok ah. It's much easier, aad bay u fududahay. Ma jecel inaan kusii dheeraada videogan iyada ah. Fadlan haddii aad u baahatan inaan kasoo qayb gashaan koorsooyinkan loo yaqaano ana Wadani Group iyo koorsooyinkiisa TikToka, qorshahan maanta aan uga hadalnay loo yaqaano TikTok Creative Programka, sida 10,000 lagu sameeyo, sida ii sheeg TikTok Shop sare loo furto iyo TikTok affiliation, ayagoo isku jira oo dariiq step by step leh ayaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed inaan usoo gudbino. Okay, cidda alle ciddii xiiseynaysa, fadlan linkiga hoose ama biogana tag, nala soo xiriir si aan markaas dariiqa aan u wada korno, aan lacag u sameyno. Xasuusnow, TikTok ma ahaan doona 6da bilood hadda lasoo dhaafo, wuu ka fududaa siduu maanta yahay. 6da bilood soo socotana laga yaabo inuu kasii adkaado. Walaalayaal, waa Saadiq Wadani. Waxaan jeclahay inaan bulshada uga tago intuu xoogga shaqayn lahaa. Fadlan caqliga ha shaqeeyo. Maalinta idin wacnaato.